Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteenna Qoraansi Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waa rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Maxaad xilligan markaasi kala socotaa dhaqdhaqaaqyada xilligan ka bilowday dhinaca iyo weliba degmada Buurhakaba ee dhinaca Koonfur Galbeed Soomaaliya? Saacadihii aynu kasoo gudubnay, sargaalka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Niishow maxay tahay xilligan markaasi hubka uu gacanta ku dhigay? Dhinacyada xilligan ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iyagu ku biiraya dhinacyada mucaaradka maxay xilligan ka dhigan tahay? Maxamed Aadan Fargeeti oo isagu horey usoo noqday wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya, haddana ah musharax u taagan xilka madaxtinimada ee Koonfur Galbeed, saacadihii aynu kasoo gudubnay muxuu xilligan markaasi ka shaqaynayay? Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu sidoo kale dhanka kale u diyaargaroobay dagaal ka dhan ahi xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinacyada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo la ogaaday inay iyagu markaasi ku lug leeyihiin xasaradda iyo weliba xiisadda siyaasadeed ee xilligan kasoo korodhay dhinaca Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saacadihii aynu kasoo gudubnay dhinacyada waxyaabaha ay markaasi kala diyaarinayeen, qorsho cajiib ah oo markaasi loo diyaariyey Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ilaa iyo hadda markaasi kasoo jawaabi la baaqyada uga imaanaya dhinaca madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxaase xilligan markaasi soconaya? Qansax Dheere ciidanka kasoo baxay ee Laftagareen ciidankiisa ahaa ee ku biiray dhinacyada mucaaradka maxay xilligan markaasi iyagu ku dhawaaqeen? Abaabulka xooggan ee shacabka gudaha degmadaasi laga dareemayo maxay xilligan markaasi ka dhigan tahay? Lacag intee in la eg ayaa xilligan markaasi soo gaartay xubnaha ciidamada iyo weliba xubnaha kale ee siyaasiyiinta ee kasoo horjeeda maamulka Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen? Laftagareense xilligan muxuu xilligan ka doorbidayaa dhinacyada mucaaradka? Xaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xilligan kala dhow waa markaasi kala tag ah ku dhow iyo dhinacyo kala duwan oo markaasi mucaaradka ka mid ahi oo iyagu markaasi sheegay in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen aysan wada hadal la galayn ilaa iyo weliba inta ay markaasi xaaladdu iska bedelayso. Sidoo kale doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya ma soo dadejin doontaa xasarada iyo weliba xiisada siyaasadeed ee ka bilowatay deegaano ka mid ah dhinaca Koonfur Galbeed Soomaaliya? Ciidanka uu Laftagareen xilligan markaasi kasoo bixiyey dhinaca gobolka Shabeellaha Hoose halkee ayay markaasi ku wajahan yihiin? Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Najax oo la sheegay in ciidamadaasi isagu uu markaasi soo ambabixiyey maxay xilligan markaasi ka dhigan tahay? Mucaaradkase istaraatiijiyadda dagaalka halka ay ka bilaabeen ma tahay mid ay markaasi ku guulaysan doonaan? Muuqaalkan ayaynu markaasi idinkula wadaagi doonaa iyo weliba sida qaybta dambe aad ka aragtaan shacab iyo weliba siyaasiyiin oo iyagu warbaahinta la hadlay oo guud ahaanba ka soo horjeestay nidaamka Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen halkee ayuu markaasi u socdaa? Taliye Shub Baydhabo ayuu markaasi ku sugan yahay sida aynu markaasi xogta ku helnay. Muxuu xilligan diyaarinaya? Guud ahaan falanqaynteenna maanta ayaynu markaasi idinkugu soo koobi doonaa. Mar kale waxaan kaa codsanayaa inaad markaasi muuqaalka like garayso, siina share garayso. Soo dhowaada dadkeeniyo. Karaama ayaa markaasi ila jooga. Karaama, Buurhakaba maxaa ka soconaya?
Niyahow, guud ahaanba Koonfur Galbeed waa foolanaysaa. Xaalku waa adag yahay. Dagaal waa la filan karaa saacad kasta, maalin kasta. Maxaa yeelay mucaaradkii Koonfur Galbeed sida la moodayay waa ka khatar badan yihiin hadda. Maalin walba askaraa ku biiraysa, maalin walba juhdiyaa socda. Waxaad moodaa in Cabdicasiis Laftagareen uu yeeshtay mucaaradkii ugu weynaa ee uu markaa wajaho muddoxileedkii uu joogay Koonfur Galbeed. Khatar badanaa kusoo wajahan. Marka mucaaradkii hub badanaa soo gaaray, dad badan waa ku biireen. Marka mucaaradka maanta jira ee Koonfur Galbeed kuwa la dhaliilsan karo ma ahan.
Waaya, laakiinse arrintan waxaa la leeyahay xooga soo baxayso xukuumadda Soomaaliyaba ku lug leh. Marka Lafta Gareen waxaa la leeyahay dhagartii Madaxweyne Xasan Sheekh hadda unbuu fahmay. Maxaa marka hore ka hortaagnaa?
No, marka hore saan kuu sheegayba magaaladaas ama maamulkaas dekado maantay wax badan ay kaga soo degayaan oo dakhli kaga soo xaroonayo ma lahan. Dakhli gudahana ma jiro. Marka kabka miisaaniyadda dowladda federaalka Soomaaliya baa taas u geysay oo kabkaasu dhuuqaayay. Marka kabkii hadda waa jarmay. Dagaal baa hadda waxaa waaye labada dhinac ka ifaayo. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud duxleedkeeda hadda dhammaaday, khatar badan hadda mala filayo. Laakiin dadkii Koonfur Galbeed guud ahaantoodba waxay aad iyo aad u diidan yihiin Lafta Gareen inuu meesha iska joogo doorasho la'aan. Taasaa hadda waxyaabaha ugu weyn ee la hadalhayaa, Cabdido.
Waayahay, laakiinse arrinta ugu weyn ee xilligan jirta waxaa qayb ka ah ciidamo Koonfur Galbeed in ay halkaas ku biirayaan. Marka ma las dhihi karaa halkaas dhaqaale xoogan ayaa soo galay dhinaca mucaaradka?
Haa, way soo galeen mucaaradka. Dad badanaa gadaal ka taagan oo Maxamed Aadan Fargeedi oo ka mid yahay oo wasiir maaliyadda Soomaaliya soo noqday. Marka waxa waaye dad badanaa jira meeshaas oo awood leh, lacagna leh oo meesha ku jira. Marka mucaaradkaas mucaaradkii hore waa ka duwan yihiin.
Waa mucaarad khatartooda wata, hubka ay wataan aad yaabayso, sida ay u loolamayaan aad la yaabayso. Maalin walba waxaa ku biiraya ciidan. Dadka Koonfur Galbeedna hadda waxay u muuqdaan in ay xoogaa ay diidan yihiin Cabdicasiis, oo ay leeyihiin Cabdicasiisow toogtaan adiga soo bax haddaad doonto xataa, laakiinse doorashada miiska soo saar.
Waayo, laakiinse waxaa la leeyahay taliyaha ciidanka asluubta Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo Lafta Gareen soo dogiisa ah Baydhabo ayuu xilligan ku sugan yahay. Muxuu diyaarin karaa kulata?
Wallahi horta ninkaas Taliye Shub waa nin maqaam sare leh, dee taatikada dagaalkana aad u yaqaana, ciidanka goostay iyo sababta ay u goosteen iyo sidoo kale ciidamada mucaaradka ujeedkooda waxa uu yahay in waxaa waaye halkaas uu horta qiimeen u tago. Waa midda koowaad. Midda labaadna waa nin la xushmeeyo horta, oo ciidanka oo idil meel walba ay joogaan waa xushmeeyaan. Marka saraakiisha inuu la hadlana oo ay ciidamada soo dhiibaanna waa macquul. Lafta Gareenna dee kulley hadda waxa waaye meesha keliya uu ku waxa waaye hadda uu difaac u ah waa Etoobiya, oo aad iyo aad ninkan waxa waaye ka heshay qaabka uu shaqeeyo iyo xuduudaha sida uu ilaaliyo iyo danaha iyagu ay ku qabaan. Marka taasa horta caqabada ah oo waxa waaye mucaaradka hor imaan karta. Laakiin haddii Etoobiya iska dhigto, Cabdicasiis waa u dhamaatay.
Laakiinse weli Etoobiya maysan soo faragelin le xiisadan. Ma ku badbaadi doonaa Lafta Gareen haddii Etoobiya ay soo farageliso?
Waa ku badbaadi doonaa. Etoobiya waxa waaye weli khatar bay is arkin, laakiin hadday arkaan in laga awood badan yahay Lafta Gareen, way soo geli doontaa dagaalka.
Laakiin maxay ka dhigan tahay in ciidamada furmihii hataa dagaalka ay ka baxayaan oo Buurhakaba iska xaadirinayaan? Hadda waxaa la leeyahay ciidan Qansax Dheere ku sugnaa way ka baxeen furmihii dagaalka ay ku jireen, waxay aadeen dhinaca Buurhakaba. Khatar inta in la ega kooxda Shabaab ay ku noqon karaan deegaanada?
Wallaahi khatarta ugu weyn waay deegaanadaas niyaho. Horta deegaano waxaa waaye nimanka ay rogaadiyeen waaye, oo nimankaas ay degan yihiin, ukumo badanna ay dhigteen, deegaanada laga soo asaasay waaye. Xataa haddii laga soo asaasin, ukumahooda ay dhigteen waaye oo gabaad ay ka dhigtaan. Marka in furimaha laga soo baxo, khabyaalad loo dagaalamo, maamul laga soo horjeesto, waa khatar amni oo caadi iska ahba. Qof walba oo caruura fahmi karta khatarta ka imaan karta. Laakiinse haddii tan ay kusii jirto, kooxaha argixisada sidoodaba iyagu waxay caado u ah inay maalgeliyaan haddii dagaalla qabiil ay dhacayaan.
Maxamed Aadan Fargeeti oo hadlay shirkii mucaaradka ka dhex hadlay wuxuu yidhi xaaladda Koonfur Galbeed toddobaadyadii soo socda dhinac bay u dhici doontaa. Maamulada kale ee Hirshabeelle iyo Galmudug, xubnaha siyaasiyiinta kasoo horjeeda nidaamkooda, iyaguna waxaan filayaa uu yidhi inay tallaabadaas qaadaan. Marka Fargeeti kalsooni weyn inuu qabo ma moodaa?
Waa qabaa kalsooni weyn oo aad weyn oo runtii aanan la soo koobi karin. Mucaaradkuna dee waa tan kuu sheegayba, waxa waaye hubay heleen, ciidanna waa heleen. Dadkana dee niyahow maalin walba hal face raalli kama ahan. Dadka waxay rabaa inay jaanisi helaan, taliyaal jaanisi ay helaan, mucaaradka qaarkood ay jaanisi helaan. Marka jaaniska la wada raadinaya.
Waayo, laakiinse waxyaabaha Lafta Gareen lagu eedeynaya waxaa qayb ka ah in qoys reer Cabdiraxmaan Aadan ay meesha isku bedeshay, oo ah Taliye Shub qoyskiisa, xilalka ugu badan Taliye Shub caruurtiisa ay ka hayaan Koonfur Galbeed. Lafta Gareen qayb ka mid a dad isaga la dhashay la xigta ah iyaguna inay xilal ka hayaan Koonfur Galbeed. Marka waxyaabaha soo dedejiya xaaladda dagaal iyo xiisadaha sabab ma u tahay?
Ha, waa u tahay. Waa waxa ugu weyn. Hadda heer waxaa la marayaa shawrkiisa la jejeexo, waxa waaye aad loola dagaalo, aad iyo aad loo nacbeysto. Dee Lafta Gareen shakhsiyankiisa nin wanaagsan waaye, iska maskiin ah, munaafiqnimadana aan aqoonin. Laakiin mar walba oo muddo xileedkaada uu dheeraado, macaankaa kaa dhammaanayo. Macaanka markuu hadduu kaa dhammaadana, meel xun aa soo istaagaysa, Cabdimajiidow.
Waaya, laakiinse wasiirka xanaanada xoolaha Xasan Eelay waxaa leeyahay isna Muqdisho abaabul ka wada oo beelaha halkaas ka soo jeeda ayuu kicinayaa. Marka tallaabooyinka uu qaadaya Xasan Sheekh iyo Xamse way la ogyihiin, ma la isdhihi karaa?
Wallaahi waa caddahayba. Ninkaas wasiir xukuumadooda ka tirsan waaye. Dee wax uu waxaa waaye ogeyn waxaa leeyahay Xasan iyo Xamse ma samayn karo. Hadduu ku dhaqaaqana xilka laga qaadaa.
Laakiin Lafta Gareen wuxuu ka tirsan yahay xisbiga JSP.
Ma ka tirsan hadda. Hadda kama tirsana. Hadda waxaa waaye waa la isku dhacay. Lafta Gareen dhabarka laga toogtay. Wuxuu filayna lagu soo kiciyey, mucaarad awoodiisu ay badan tahay lagu soo kiciyey, ciidamaa lagu hubeeyey. Marka Koonfur Galbeed way foolanaysaa.
Laakiin safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh ee Baydhabo inuu saldhigta ahaa oo doorashooyin golayaasha deegaanka sii socoshadooda ah, maxaa hortaagan?
Walaa Xasan isagaa sii dhimanaya hadda oo xaaladii quusta ku taagan oo dee mudaxaliidkiisana uu u dhammaaday.
Doorashada dalka ka dhaceysana aan la hubin nooca ay tahay, beesha caalamka cadaadis kaga imaanayo, saas ku buuqsanbo xilli uu Koonfur Galbeed kusoo laabto ma joogo. Dadka Koonfur Galbeed iyaga ha isxaliyaan ama iyaga ha isku gacantooda ha isku baabi'iyaan, labadaas joysa taalla. Marka dadka waxaan u baaqaya aniga, khaasatan anigoo Karaama, waxaan leeyahay niyow, maamulkaas dadku waa ka badan yahay. War waxa hadda taagan ee laisku haysto waa doorasho. Cabdicasiisow, doorasho qabo, doorashadaasna cadaalad ha noqoto, hana noqoto doorasho lagu wada qanacsan yahay.
Waay, laakiinse doorashadii waxaa la leeyahay waxay u xayiran tahay dhinaca dowladda federaalka. Marka dowladdii federaalka iyadoon nidaamkeedii iyo qaabka doorashooyinka aysan rabin la ogeysiin, ma la qaban karaa xilligan?
No, dowladda federaalka Soomaaliya ee hadda jirta waa dowladdii ugu cunjuqsaneed ama ugu liidatay dalka soo marta. Tusaale yar haddaan kuu siiyo, dowladdan waxay hawada ka celisay Madoobe iyo sidoo kale ciidan ay wateen Dani. Hawada markay ka celisay kadib, beesha caalamkaa soo wacday, waxaa lagu yiri arrinka aa samayseen waa qalad, mishaarkaan jaranaynaa. Tallaabada xigta ee Villa Soomaaliya ay qaaday Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday waxay ahayd falkii uu isaga amray in la joojiyo oo ciidamadaas dib loo celiyo ayuu wuxuu ku tilmaamay nasiib darro. Maca it means anaa iscambaareeyey, wa anaa fal sameeyey, anaan iscambaareeyey.
Waay, laakiin ninkan qaabkuu doorasho ku qaban karaa hadda?
War wallaahi bilaahi oo tallaha iima muuqato. Xaalku aad buu u adag yahay. Wax maanta hadda dalkan la isdhihi karo way u qabsoomi karaanna iima muuqato. Xaaladdu waa halis, Cabdimajid.
Laakiinse arrimaha ugu waaweyn oo xilligan jira waxaa qayb ka ah nidaamkan hadda Lafta Gareen sanadkii sideedada u socdo. Welina wuu sii rabaa xilka. Marka muddo xileed oo waxay inta badan mucaaradka ku eedeeyaan in sharci darro uu ku fadhiyey. Mas-uuliyadda hadda haddii dagaal uu ka dhaco deegaanada hadda lagu murunsan yahay ama dhaqdhaqaaqyada ciidan ay ka socdaan, yaa qaadaya mas-uuliyadda?
Mas-uuliyaddaas waxaa qaadayo cidda doonaysa inay xukun ku joogto si sharci darro ah.
Waa ayo ciddaas?
Ciddaas waa Lafta Gareen. Madaxweyne Cabdicasiis, waxaan ku leeyahay waa lagu jecel yahay, waxaa la og yahay munaafacaadda aad leedahay. Cabdicasiisow, dadku waa insaan.
Waay, laakiinse madaxweynihii hadduuba isbedel sameeyey oo gole wasiiruhu hataa xilal ka qaaday, xubno badan oo saaxada siyaasadda Koonfur Galbeed ku cusub oo kusoo daray. Marka
Waa ku bogaadinaya taas, laakiin waxaa la rabaa wixii inay noqdaan shaal adiga kula eg lama rabo. Cabdimajiidow, dadkan waa kula dhasheen, dadkan doorashay rabaan, dadkan.
Waay, laakiinse hadda xubnaha la magacaabay waxaa ku jira wasiir hore oo gaashaandhigga Soomaaliya soo noqday xilligii Farmaajo, nin lagu magacaabo Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, oo laga dhigay wasiirka duulista iyo hawada garoomada Koonfur Galbeed. Marka Lafta Gareen muxuu ka damacsan yahay ninkaas?
Wallahi ninkaas dee kulley waa khibradiisa inuu ka faa'iidaysto iyo maqaamkiisa iyo siyaasaddiisa iyo mugga uu ku leeyahay shacbiga Koonfur Galbeed le weeyaan. Kulley anigu taas un baan isleeyahay shakhsiyan, laakiinse Lafta Gareen maantay jaanis uu haystaa. Wuxuu haystaa jaanis ah inuu dhisay dowlad goboleed qiimo badan, horumar sameeyey, amni sameeyey, wax badan sameeyey, magacuu leeyahay. Maantay haddii uu xilka isku dhejiyo, waxay keenaysaa in lagula dhego oo lagu qabsado. Taasna waxay keenaysaa burbur aad u ba'an. Haddii aad rabto inaad burburto, ya xilka iska sii hay. Haddii aad doonayso inaad magac iyo maqaam aad kaga tagto Koonfur Galbeed, dadka soo dhex dhig doorashada, ama adig ku soo bax ama qof kale walaalkaa ku soo baxo. It's it, waa kaa.
Waay, laakiinse xubno badan oo xildhibaano waxaa jira dibad joog ka ah magaalada oo iyaguna aan tegin deegaanka lagana hor istaagay. Hadda waxaa leeyahay mucaaradka waxay qabanqaabinayaan inay Buur Hakaba tagaan, laakiinse Buur Hakaba garoonkeeda yaa xiran. Qaabkay ku tegi karaan?
Wallaahi dee waa iska sheeko riwaayad waa taas. Buurhakaba iyada naftirkeeda waxay tahay in laga fiirsadaa, cadowgaa soo weerari kara. Siyaasiyiintuna waad ogtahay dee dad buul ku jira waaye ama dhala ku jiro. Marka ma rabaan inay naftooda halligaan. Dad iska khiyaali ku nool waaye. Markan yahow, mucaarad Koonfur Galbeed halistoodu way badan tahay. Sidoo kalena Cabdicasiis ciidan waa diyaarsaday aad u badan. Marka haddii maantay la waayo cid dhex gasha, odayaasha dhaqanka labada dhinac ay kala saftaan oo ay noqon waayeen odayaal. Odayaal it means waa dad dhexdhexaad ah oo dad ay waalid u yihiin odayaal u ah waay, kala celin kara, kala reebi kara, runta u sheegi kara ninkii qaldamay. Laakiin haddii lacag ka qaataan, intan ay saftaan, intan ay saftaan, fatadaha riixukum.
Maxamed Ibraahim Karaama aad iyo aad ayuu markaasi u mahadsan yahay oo noo soo koobaya xaaladda dhinaca iyo weliba Buurhakaba iyo dhaqdhaqaaqyada xooggan ee markaasi soconaya, cabsida xooggan ee markaa ka jirta gudaha degmadaasi iyo guud ahaan Barakaca xooggan ee degmadaasi ka soconaya, abaabulka siyaasiyiinta ay markaasi wadaan, Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen culeysyada xilligan uga imaanaya dhinacyada mucaaradka Koonfur Galbeed. Wixii war ay markaasi kusoo kordha xaaladda Koonfur Galbeed oo mar kasta dagaal qarka u saaran, muuqaaladana dambe ayaynu markaasi idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalka noo like gareeya, share gareeya. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo, amaana Allah.